Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Insha Allah waxaan maanta qabanayaa program, insha Allah baan aan ka hadlaynaa xaaladda waddankeenna. Waxaa igala qaybgeli doona walaalkeena oo aada wada garanaysaan oo aada uga hadla arrimaha dalka, oo ah runtii halgamaa, aada ugu halgamaa ummadda Soomaaliyeed xagga maaragtay wacyigelinta. Waana nin Soomaalinimadu aada ay ugu weyn tahay, waa Cabdisalaan Gentleman, insha Allah, oo aada wada garanaysaan. Isaga insha Allah markuu soo galo ayaa waxaan bilaabi doonaa programka bilaabi doonaa. Isaga iyo aniga ayaa maanta wada falaqeyn doona. Marka soo dhawaada insha Allah, idinkuna nagala qeyb qaata, noona dulqaata insha Allah intuu Gentleman soo galayo. Isagii baan sugayaa. Maanta programka waxaan ugu talagalay inaan maaragtay isla daadihino. Yaasiin Dhaldarwiish, aad baan kuu salaamayaa in adeer, waan ku salaamayaa. Cabdisalaan waa soo galay, marka insha Allah bal Cabdisalaan baan qabanayaa, inkastoo iiga fiican yahay.
Hello.
Cabdisalaan, waa ku salaamayaa walaal, soo dhawow.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan bulshooyinta halkan inaga daawanaysa iyo kuwayna daawan doonaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij Maasha Allah, waa barnaamijkii ku ballansanayn, balse dhinacayga ay ka suuroobi weyday, xaggaaga iminka uu ka suuroobay, maasha Allah.
Waa ku salaamaynaa.
Waxaan jeclaan lahaa adigu bal horta marka hore hordhaca inaad mala waabad iga sii horreysay baa laga yaabaa.
May, waxba kaama soo horin, haddaan soo galay Cabdisalaano. Insha Allah waxaan ku qoray titleka programka, waxaan ku qoray waa aniga iyo muwaadilka ee aad xuquuqda Soomaalida iyo wadanimada uga hadla, waa Cabdisalaan Gentleman iyo anigoo maanta programka wada qabanayna insha Allah. Waxaana rabaa inaan maanta arrimo badan aan ka hadalno. Marka programkaas haddee waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqon doono mid dhaxalgala. Aad baanan maaragtay u ogahay inaad waqti badan iyo aad waddankaaga gelisid. Marka aad baan maanta u jeclaystay runtii inaan program wada qabanno, waan kusoo dhaweynayaa. Marka waan bilaabanaynaa insha Allah hadduu Alla idanka ka dhigo. Inkastoo farsamada adiga aad iiga fiicnayd oo aan rabay maaragtay sawirka dee adigu inaad farsamo yaqaan aad ahayd, laakiin insha Allah bal haddeer sidaasay u dhacday, marka waa dulqaadanayno.
Insha Allah, insha Allah, dhib malaha walaal, waa mahadsantahay, Allah ya baarik. Barnaamijka mashaakil kale ma jiro walaal, kulle dhinacayga unbaa wax ka yara khaldaneen malaa, waa xagga dhifayska mobilka. Waxaan jeclahayba inaynu barnaamijka haddii Ilaahay ka dhigo aan hore isaga galno. Dadkana waxaan la socodsiinaynaa dhammaanteed bulshooyinta Soomaaliyeed, barnaamijkan wuxuu ku qotamaa uun san horeba halkaa ugu soo qornay ama aan mar horeba qorayba, xaaladan maanta uu dalku ku sugan yahay, sidoo kale dhexdhexaadinta aqalka sare ay wadaan, ay ka dhex wadaan dowladda iyo dowlad goboleedada. Marka su-aalahaas baan waxaan jeclahay bal in aan weydiiyo Marwo Hinda Cali. Aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo marka koobaad, sidaad u aragtaa dhexdhexaadinta ay aqalka sare ka dhex wadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada?
Wallaahi Cabdisalaanow, horta arrintaas waxa weeyaan arrin Hindi ahaan anigu mar walba waxaan ka hadli jiray dowladdu in ay bilowdo siyaasadda gudaha dalka Soomaaliyeed. Marka maalintii dhoweyd runtii aan arkay warbixin uu noo sheegay maaragtay guddiga sare oo iswata aqalka sare oo ay noo sheegeen oo uu khudbada noo akhrinayay maaragtay Ilaahay maaragtay khayr ha siiya ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Faroole iyo tiimkiisa iyo guddigoo dhan oo iswata, waan aad baan ugu farxay xaqiiqatan, waana soo dhaweynayaa. Sababtu waxay tahay waa intii aan anigu runtii dowladda ka rajaynayay inay dowladdu ka shaqayso siyaasadda gudaha, gaar ahaan siyaasadda dowlad goboleedyada iyo macnaha dowladda guud oo dowladdeenna dhexe inay isku xirmaan, shacabka Soomaaliyeed problemkooda la xalliyo, waqti la geliyo sidii lagu heshiisiin lahaa. Inkastoo xaqiiqatan uu ahaa qodobkaasi qodobadii la rabay ugu horreyn inay dowladdu ka bilowdo aan jeclaa, haddana maadaama ay hadda dhacday waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad baanan ugu faraxsanahay, sababtu waxay tahay dastuurka dalkeenna, Cabdisalaam, wuxuu ku qotomaa inuu dalka Soomaaliyeed uu yahay federaal. Federaal marka uu waxaa jira dastuurka federaal systemku waxa weeye qodobo waxaa jira ah dowladda iyo dowlad goboleedyadu inay iskala shaqeeyaan. Waana ognahay oo hadda waxaan shacabka Soomaaliyeed ay moog yihiin ma aha. Runtii khilaafaad badan baa dowlad goboleedyada iyo dowladda soo dhex galay. Khilaafaadkaasina marka hadday maanta ay guddigii sare oo aqalka sare oo dowladda ay u fadhiyey uu madaxweynuhu gartay inuu u diro ama dowladda iswadata ay u dirto guddigaasi inay soo maaragtay soo xog ogaal u noqdaan oo meelaha dowlad goboleedyadii dad loo diray, sida ay noogu sheegeen warbixintooda, dadkii loo dirana ay soo ururiyeen xogo muhiima ama cabashooyinkii ama tabashooyinkii ay tabanayeen iyo waxa ay iyagu dowladda ka rabaan ay soo gudbiyeen, kabacdina ay guddigii arrintii sii filanqeeyeen, kabacdina laga soo saaray 8 qodob oo muhiima. Marka runtii ani tallaabadaa waxaan leeyahay waa tallaabo qurxoon, waana tallaabo runtii loo baahnaa in mar hore la qaado, laakiin aan dhicin arrimo iyo duruufo awgood. Dowladda waan u maaragtay waan u cudurdaaraynaa. Waxay ahayd tallaabooyinka ugu horreeyey oo la rabay inay ka bilowdo shaqada, laakiin waan u cudurdaaraynaa. Sababtu waxay tahay dowladdu marxalado badan iyo howlo badan baa ku furan, jahwareerin siyaasadda dibadda looga hayo oo arrimo maaragtay ay shisheeyuhu ku hayaan baa dowladda ku furan, jahwareerin waddanka gudihiisa ah ama qaraxyo mar walba magaaladii dowladdu meeshay deganeed ay ka dhacayaa ku furaa, is-afgaran waa dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa furnaa. Marka waan u cudur daaraynaa, laakiin maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana soo dhaweynaya Cabdisalaanow qodobkaas, aad baan u soo dhaweynayaa in dowladda iyo dadkeeda la isku xiro. Waana inta keliya oo runtii aniga Hindi ahaan mar walba markaan hadlo waxyaabaha keliya oo aan mar walba taageera waxa weeyaan in midnimada gudaha dalka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, oo ay muhiim noo ahayn inaan bannaanka dad la midowno, ay muhiim noo tahay inaan gudaheenna annaga aan midowno oo aan ku qasbannahay inaan is afgaranno oon heshiino si ay wax noogu socdaan. Marka waa qodob aan aad u soo dhaweynayo.
Guul iyo gobonimo, Allah ya baarik. Maxaad aragtida bal ka waran iyadana? Dadka qaar baa waxay qabaan oo odhanaya aragti ah maamul goboleedadu waxay leeyihiin dowlado shisheeye hana soo dhex galaan oo hana dhexdhexaadiyaan. Arrimaha noocaasa kolley dadka qaar baa odhanaya, walow dee uu aqalkii sare uu ka shaqaynayaba dhexgalkoodii iyo dhexdhexaadintoodii. Sidaad u aragtaa adigu bal arrimaha odhanaya dowlado shisheeye hana ha dhexdhexaadiyaan wax?
Wallaahi Cabdisalaanow, dowladaha shisheeye waxna habsaamiyey weeye. Anugu ma qabo inay dowlada shisheeye na soo dhex galaan. Waxaan qabaa hadda ka hor programkii ka horreeyey waxaan u duubay sida madaxweynaha Ruwaando kale inuu dadkiisa madaxweynuhu u dhex galo, tuulo walba iyo geed walba iyo gobol walba uu ugu tago, guri walba uu ugu galo. Xalna ma noqonayso inaan weligeen ku tiirsanaano siyaasad ahaan inaan dhahno dowladaha shisheeye hana soo galaan. Fikirkaa waa fikir aan anigu runtii aan kasoo horjeedo, mana qabo in ayna heshiisiin karaan dad shisheeye, inayna heshiisiin karaan ma qabo.
Waad mahadsantahay, Allah ya baarik. Haddaan usoo noqdo su-aasheeda labaad, sidee ayaad u aragtaa in midnimada Soomaaliyeed lagu keeni karo? Se shacabka Soomaaliyeed kaalin noocee bay ku leeyihiin markay noqoto midnimada Soomaaliyeed?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed, Cabdisalaano, waxay ku leeyihiin kaalinta ugu xooggan. Sababtu waxay tahay laba wax baa horta jira, wax kale ma jiraan oo saddexaad waa dal iyo dad baa jira, Cabdisalaano. Dalku waxa weeye waa waxaan noolayn, waa dhirta, waa dhulka, waa degaanka, waa badda, waa saa, waa naf ma leh. Waxa lagu dhex beeray, Ilaahay uu ku dhex beeray, oo muhiimaddu ay tahay inay shaqada ugu weyn ay qabtaan oo midnimadu ay ka bilaabanayso dalka weeye, dadka weeye. Soomaaliya haddaan nahay, dhibaatadan haysata waxa weeye dadkii ayaan waxay fahansaneen qaabkii midnimada loo mari lahaa, oo mar walba dadka Soomaaliyeed waxay marayaan qaab qaldan bay midnimada u marayaan. Sababtu waxay tahay midnimadu waxa weeye waa wax u baahan in wanaag lagu keeno. Hadda kuwa halkan ku jiro ee caayaya kuwaasoo kale, marka dadka noocaasoo kale ah, Cabdisalaanow, ma ay fahmayaan waxa ay samaynayaan inay tahay waxa jajabinaya ama wiiqaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay hadda waxaad arkaysaa shacabka Soomaaliyeed qaar baa waxay ku leeyihiin ilaahow 91-dii ha nagu celini. Waa wax fiican weeye oo 91-dii maxaa dhacay? Waxaa dhacay burbur, waxaa dhacay dagaallo, waxaa dhacay xasuuq, laakiin waxay ahayd hab hub laysku haysto.
Oo macnaha maani waalo oo gacan laysu adeegsanaya bay habkaasu ahaa. Iminka maxaa socda? Habkii 91-da oo afka ah baa socda. Dad baa waxay moodayaan inaan weli xor nahay oo aan colaad xor ka nahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa meesha ugu horreysa, waa qodobka ugu horreeya ay shacabku midnimadu waxay ka hirgeli kartaa. Dowladdu midnimada ay samayn karto waa midnimada shacabku iyagu ay diyaarka u noqdaan. Sababtaan idiin sheegay, waan idiin sheegay, Ruwanda dadkiisii wuu mideeyey, laakiin muxuu u mideeyey? Dad waxay ahaayeen akhlaaqiyan diyaar u ah oo u dhisan inay midoobaan. Sababtu waxay tahay qofku markuu hogaamiyuhu dadku ay dhegaysanayaan ama dadku ay yihiin dad iyaga dhexdooda istixgelinaya, waxbaa u qabsami kara. Laakiin dad adigu aad aragtay meediyaha, waad aragtay ummad shaqada subaxi markay hurdada ka soo kacdo nin walba uu meediyihii u soo korayo inuu weeraro nin kale, inuu weeraro degaan dad ay degan yihiin, inuu weeraro siyaasi meel jooga, inuu caayo maxay ahayd toona shaksi kale oo walaalkiisoo meediyada kula jira, inuu isaga markaa qancin waayo ama wixii isaga markaa u cuntami waaya, caqliyan intuu dhihi lahaa, war waxa kani maanta Hindi ra'yiga ay sheegayso ama Cabdisalaan ra'yiga uu wado aniga iima cuntamayaan, dadka ku jiro dhan waa idin salaamaya, aniga iima cuntamayaan intuu dhihi lahaa, ee waxaan samaynayaa ra'yiga aan ii cuntamin si akhlaaqiyana ayaan uga gaabsanayaa, ama aan wiilkaa maaragtay ra'yigiisa anoon qaadanayn ayaan waxaan samaynayaa ra'yiga aniga ayaan raba ayaan dhinac kale u raadsanaya. Ma uu samaynayo. Wuxuu samaynayaa, wuxuu kugu soo qaadayaa weerar, weerarkaasoo weerar af ah, waa ku caayayaa, wuxuu qorayaa ma 24-ka saac dowladdii. Mid baad arkaysaa ku dhahaya dowladdii baan difaacayaa, wuxuu caayayaa. Marka hadda example baan kuu soo qaadanaya, raalliho Cabdisalaan, oo adaan tusaale kuu soo qaadanaya. Adiga oo Cabdisalaan, waktigaaga runtii anigu sidaan kuu arko muwaadilkii ugu horreeyey oo hadlaaya oo meediyaha ka hadlaaya, oo runtii markaan hadalkiisa aan dhagaystay cliptaydii ugu horreysayna dib haddaa ugu noqotid way ku jirtaa, anoon aqoon kuu lahayn, muwaadilkii ugu horreeyey runtii oo qowlka uu ku hadlaayo oo i qanciyey oo meediya aan soo galo markaasay ahayd. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa meesha adigu aad ka soo tagtay waxa weeyaan waa degaan baa Ilaahay kaa kugu beeray, dad baa Ilaahay kaa dhaliyey, dadkaagu mabda' bay maanta qaateen oo aaminsan yihiin. Waad ka soo tagtay, mabda'aasi waa ii cuntami waayey. Aniga waxaa ii cuntamaya mabda'ii Soomaalinimada, calankii buluugga ahaa. Nin waxaa tahay marka soo jibaaxay, waxaad soo jebisay xuduud. Aniga ahaan markaan ku qiimeeyo, derbi adag baa soo jebisay, derbigaas oo nin uusan ku dhiiran karin. Adiga oo noocaasa ayaa waxa ku caayaya muwaadil halkan ugu jira madaxweynaha inuu ku difaaco qabiilkiisa, ama ra'iisul wasaaraha uu ku difaaco qabiilkiisa, ama muwaadil ay ujeedadiisu ay tahay warbirri markaad maaragtay dowladdu meelay ka dhowdahay aad tagtid ha lagu garto oo maaragtay bal sawir iyo waxa laysaga kaa qaadqaado u xarbinaya ayaa adiga ifaynaya oo kugu ifaynaya oo ku dhahaya, war Cabdisalaanow, maaragtay markaa ra'yigaaga ka hadashid ama aan anigii adiga iyo dadka nala mida aan dhahno, war heedhe, muwaadiliin baanu nahay, dowladda waanu jecelnahay, dowladda waa dowladdaanu taageerayna, waa midaanu intaa u halgamaynay, laakiin ujeeddadayadu waxay tahay dowladdayada meelaha ay ka qaloocan tahay ama meelaha ay u baahan tahay in laga saxo aan ka saxno. Markaan dhahno, waad aragtay Cabdisalaam weerarka nalagu qaadayo. Marka waxa weeyaan midnimadu waxay ku wiiqan tahay runtii dhinaca shacabka Soomaaliyeed. Dowladduna eed kuma leh, cid kalena eed kuma leh, shacabka Soomaaliyeed ayaa eedda leh. Sababtu waxay tahay annagoo shacab muslimiina ayaa walaal waxaanu aad uga liidanaa oo aan aad uga araadannahay waxa la yidhaahda akhlaaqda. Akhlaaqiyan ayay shacabka Soomaaliyeed runtii inta badan, in badan oo wanaagsan way jirtaa oo dee culumaa nagu jirto, ummad waxaa nagu jirto cilmi, ummad diinlahaa nagu jirto, ummad xishoonaysaa nagu jirto. Inaan u soo qaato tusaale ummadda dhan ma aha, laakiin inta badan markhaatina waxa noo macnaha mid baa kula soo saaxiibaya adigoo Cabdisalaam uu saaxiib kula yahay, ra'yigaaga uma cuntamayo. Marka waxaa la rabaa markuusan ra'yigaaga u cuntamayn, hadduu wax kugu diido inuu kuu soo sheego waxa uu kugu diido, uu ku yidhahdo, Cabdisalaam, anigu waxaa kuguma raacsani ama waxaa waa qalad ku dhihi maya, wuu ku caayayaa ama life ama comment cayuu kuu soo qorayaa. At sometimes wuxuu leeyahay halkan intuu soo fariisto, war nabad iyo nolol baan taageersanahay, dowladda ha la taageero, muwaadiniin baanu naho, dadku ha israacaan.
Marka waxyaabahaas dhibaatadaasaa jirta. Waxaana kuu sheegayaa, Cabdisalaan, oo ahaa aniga aaminsanahay fikrad ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ifiirsanaysa iyo kuwa ifiirsan doonana aan u sheegaya: war xoog laguma midoobi karo, war cay laguma midoobi karo, war jajuub laguma midoobi karo. Waxa lagu midoobi karaa keliya waxa weeyaan, oo diintuna noo sheegtay, waa carabsan. Sababtu waxay tahay, haddaad istiraahdid muwaadil weerar ama degaan kuwa, waxaad arkaysaa degaanadii ama dowlad goboleedyadii ama goboleedyadii ama dadkii maaragtay degaanada maamulayay ama shacabkii meeshaa deganaa ama qabiiladii meeshaa deganaa aflagaadaynaya, isla markaana ku dhahaya dowladdii baanu taageeraynaa oo maaragtay taageeradii dowladdaanu nahay. Marka isma raacda taas, walaalo. Marka midnimada runtii waxay ka dhaawacan tahay ama ay ka dhutinaysaa waa dhinaca shacabka Soomaaliyeed bay ka dhutinaysaa. Anu saasa fikirkaasa aamin.
Waad mahadsantahay. Allah raxmaanka caqliga iyo garashada wax kuu barakeeyo. Qodobka aad ka dhawaajisay ee ah baan jeclaan lahaa balkaan u soo noqdo. Dadka qaar baa waxay iyagoo raba inay dowladdii taageeraan ama midnimadii hala raadinayo ayaa haddana maamuladii ama deegaano ka mida deegaanada Soomaaliyeed oo nabad ah. Walaal iga raali haw, ninkaas Santuur Abdallah, sorry saaxib, aad baan kuu salaamaya, Allah yabaarik. Mar baan kulahaa waramaato. Inantaa kalena waxaan jeclaan lahaa Talisa Abakor. Walaal, hadalka haddaan aad dhibsanaysid iskaga baxa.
Walaal, waa Talisa, gabar Soomaaliyeed wey, faraha ka qaad. Waa gabar caan ku ah cayda, dhib ma leh. Waxay caan ku tahay ku jirtaa inay wax un caydo.
Waaba iminka baad ka hadlaysa walaal, qofku haddaanu fikradda qofka kale aanu qabin inuu ka gaabsadaa qurux.
Weye, waa dadka ayaan darrada ku dhacdo, akhlaaqiyan ayaan darrada uga dhacday oo caanka ku noqday inay wax uun aflagaadeen. Marka waa dadkaan rabnay inaan wax u sheegno, waa dadkaan usoo galnay lifeka oo rabnay inaan wax u sheegno.
Ilaahay ha garansiiyo wanaagga iyo gobonimada, Allah raxmaanka ha garansiiyo, waayo Soomaali way isu wada baahan tahay, dadkuna wax wanaagsan unbay ku kulmi karaan oo ku midoobi karaan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad akhbaar bal naga yarisiiso ama sideebaad u aragtaa, Hinda, dadka qaar iyagoo xukuumadda difaacaya, dabcan xukuumaddeennan haatan ee nabad iyo nolol, haddana meelihii nabaddu ka jirtay ee maamulada lahaa jaa'ifeynaya oo leh hala baabiyo, sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale, Jubbaland oo kale, Allahu mustacaan, Koonfur Galbeed, Galmudug, meelaha inta badan dee nabad baaba iminka intooda badanaya. Bal fikradaha noocaasa adiguna sidaad u aragtaa?
Walaala, hadda waxaan rabaa insha Allah fikir su-aashaadu waa aad mid muhiim u ah. Wax yar baan rabaa inaan ku dabaqo kilibtii ugu horreysay oo ka hadlaysay waxyaabaha siduu ugu guulaystay madaxweynaha Ruwanda, oo ah madaxweynaha Ruwanda wuxuu ka bilaabay meel baaba'a, dad iswada laynaya, laakiin maanta madaxweynaheena Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, khayr Allah siiya, nasiib buu leeyahay. Nasiibkuu leeyahay waxa weeye, awalan wuxuu u yimid deegaano inta badan dhisan oo ay dad tacab geliyeen oo ay dhiseen oo ay hagaajiyeen oo ay ku jihaadeen oo intaasoo sano ay hagaajinayeen, iyo wuxuu u yimid shacab isagii taageersan. Xaqiiqatan madaxweynaha inta badan maanta shacabka Soomaaliyeed way taageersan yihiin. Siyaasad ahaan dadka siyaasadda gudaha xoogaa waa laysku qaban karaa, dadka siyaasiyiinta ah iyagoo gudahoodu way isqaban karaan, laakiin inta badan maanta waxaan isleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisu waa dowladda keliya oo aan isdhihi karo runtii taageero badan oo xagga shacabka ay haysataa. Taa waa midda. Midda kalena waxa weeyaan waa dowlad goboleedyadan walaalkaaga hadlaya. Dowlad goboleedyadu awalba waa kuu sheego waxay ku bilowdeen, waxay ku aas-aasmeen, sabab bay ku aas-aasmeen. Sababtay ku aas-aasmeen waxa weeye waddankii oo baaba'ay. Waddankii markuu baaba'ay oo nin walba la yiri meeshii uu isagu ka yimid ee Ilaahay ku beeray oo waagii hore joogay ee dani ay u cayrisay, dadkaasi waxay isa saareen xil ummaddaas, ayagoo aanan dowlad haysan, iyagoo aan dhaqaalo haysan, iyagoo aan maaragtay haysan ee kabniin kale, ayay waxay sameeyeen. Runtii waa wax lagu ammaano. Dadka qaar ayaan darra waxaa moodaa inaysan dowlad goboleedyada fahansanayn, laakiin runtii qiimo badan ayay ummadda Soomaaliyeed dowlad goboleedyada ugu fadhiyaan. Sababtu waxay tahay way nabadii bay adkeeyeen, waxay samaysteen maamulay samaysteen, tabartooday ordeen, waxbay isu keeneen, waxbay dhisteen, waxbay ku dadaaleen. Wax dowladdan hadda keliya bilowdayna ma aha. Dowlad goboleedyadu way jireen, inkastoo dowladdan dowladdii ka horreysay ay laba dowlad goboleed ay kusoo darsameen oo ah maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Khaatumo, waqtigii Xasan Sheekh dowladdiisii uu hogaaminaya ayay samaysmeen. Inta kalena way jireen. Marka maxay ahayd toone walaal, dadkaas iyagu ishabeeyey oo iyagu waxooda samaystay, oo kii xitaa Xamar markuu qaraxa ka dhaco ama dhibaatadu ay ka dhacdo intuu soo cararo yimaada Ay ku badbaadayeen ummaddii Soomaaliyeed intii kale oo joogtay ay ku badbaadaysay, amnigoodii lagu sugayey, in lasii kobciyo oo lasii kor loo sii qaado oo lala shaqeeyo oo la fahmo oo aan loo qaadanin inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, ee loo qaato inay tahay meesha keliya ay Soomaaliya markay lugta ka jabtay, lugta keliya ay ka istaagtay oo ilaa maantana ay ku taagan tahay waa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyaduna, walaal, wax xoog ku dhismay ma ahane. Dastuurkan hadda Soomaaliya u yaalla waa federalism weeye. Marka federaalku macnihiisana waxa weeye deegaano kala deegaanadu inay maamul goboleedyo hoos hoose oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada inay noqdaan. Marka dowlad goboleedyadii iyo waxaa la rabaa dowladdii maanta arrinka keliya oo taagan waxa waaye: sidee baa isu waafajin lahaa? Sidee baa laysu waafajin lahaa? Sidee baa loo wada shaqayn lahaa? Shacabka Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada jira see loo gaarsiin lahaa dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, wada shaqaynta? Sidee laysu waafajin lahaa siyaasadda dowlad goboleedyada iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya? Sidee loo heshiisin lahaa? Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad dowladda saaran. Dowlad goboleedyadana mas-uuliyadda saaran waxa waaye runtii oo aan ugu baaqaya inay tahay in ay iyaguna mas-uul iska saaraan, inay u diyaargaroobaan inay dowladda la shaqeeyaan markii ay dowladdu u fidiso gacan nabadeed ama ay ula timaado dastuurkii. Ila meeshan dastuur baa qoran. Dastuurkii hadda aqalka sare ku mashquulsan yahay, ila waxa kan waa nidaam la qortay, la dejiyey. Dowladdan ka hor baana dastuurka Soomaaliya uu qoraa. Dowlad goboleedyadu roolka ay ku leeyihiin ummadda iyo dowladdu roolka ay ku leedahay iyo sida ay isula shaqayn lahaayeen. Marka dastuurkii baa waxaa moodaa hadda inuu qabyo qoraal yahay oo uusan dhammaystirnayn. Waxaan ku maaragtay rajaynayaa, waxyaabahan dowladda ka rajaynaya insha Allah iyadana waxaa ku jira dastuurka in laga saaro waxyaabaha qabyada ah. Sababtu waxay tahay in muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale hadda 4.5 lagu tilmaamo, aniga xaggayga waa wax qabyo ah, waa wax khalad ah. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo la mida ayaa waxaan jeclaan lahaa dastuurka Soomaaliya in laga saxo. Dowlad goboleedyaduna waa cududa Soomaaliya oo loo baahan yahay in la kobciyo oo loo baahan yahay dowladdu inay la shaqayso. Maalin dhaweed waxaan arkayay runtii aniga waxa weeyaan meelo badan oo ra'yi aan ka haystaa jiro oo dowlad goboleed ah, laakiin Jubbaland runtii gudaha Jubbaland sida ay u shaqayso wax ra'yi ani Hindi ahaan kama aan haysan. Marka inaan ka hadlo aan mararka qaarkood aan dhaho, "War habeen nimankii dowlad goboleedyada shiraye maxay dowladda ugu hor imaanayaan?" Way dhacdaa, laakiin Jubbaland sidee bay u shaqaynaysaa? Waa dowlad goboleedka keliya aan ogeyn. Laakiin maalin dhaweyd ayaa waxaan dhagaystay runtii khudba qiimo leh oo nin qiimo leh oo mas-uul soo ahaan jira oo ra'iisul wasaare soo ahaan jiray oo mas-uul siyaasadeed oo weyn oo runtii anigu ay uu ku jiro siyaasiyiinta aaminsanahay oo aaminsanahay oo meel walba maaragtay Soomaalinimada ka muuqda ku hadlayay oo aniga ra'yiga igu siiyey khudbadiisii aan ka dhexelay ah Jubbaland horana wuxuu ku jiray dadka oo sameeyey. Isagaa sheego, wuxuu yidhi Jubbaland waxay ku jira asaasiyaasheedii. Maanta markuu Jubbaland tagayna wuxuu u tagay, wuxuu u tagay buu yidhi isbeddel qurxoon oo xoogan, nabadgelyo xoogan, dowladdii oo dhismayaal badan samaysay, dhaqaalihii oo kobcay, nabadgelyadii oo sida ku fiican. Marka ninka la yidhaahdeen Cabdisalaanow, waxaad moodaa waxbaa nagu furan. Maxay yihiin waxaa?
Xagga in yar waxaad moodaa inuu codku dhinacaaga, aniga marna xaggayga waa ka okay, adiga mobilka moj waxay tahay ee xoogaha uu yaro tashuush yar, in yar codkaaga yar furan, mashaakil malaha, hore isaga sii soco.
Marka Walaale, Cali Geedi wuxuuna siiyey warbixin fiican oo qurux badan runtii, waana ugu hambalyaynayaa dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland. Waan ugu hambalyaynayaa sawirka uu Cali Geedina siiyey oo anigu aana awal ka haysan. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya, sababto waxay tahay Cali Geedi waa nin la aamini karo, waa muwaadin mas-uula oo runtii la aamini karo, aas-aasayaashoodu ka mid yahay. Wuxuu sheegay maamulka maamuladii ka horreeyey maanta iyo xaaladda ay ku jiraan inay aad u kala wanaagsan tahay. Marka hambalyaan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inuu ka shaqeeyo siday isugu soo dhowaan lahaayeen siyaasiyiinta qaarkood. Hadda waqtigoodu waa dhammaaday, kuwo kalaa imaanaya, inuu ku guulaysan doono insha Allah ummaddiisa, siyaasiyiinta Soomaalida meel walbo ay joogaan iyo ummaddiisa siduu isugu xiri lahaa. Waa mas-uul dowladda saaran insha Allah. Marka dowlad goboleedku waxa weeyaan waa meesha keliya oo maanta runtii Soomaalida Ilaahay ku badbaadiyey. Waa meelihii loo cararay, waa meelihii walaal aanu ku badbaadnay colaaddu markay dhacday. Dad baa muruqoodii iyo dhiigoodii iyo maalkoodii geliyey. Waana meesha keliya oo shacabka keliya oo runtii dowlad goboleedyada ayagoonan aanan in badan wax dowladda ka gaara oo badan aysan jirin, Haddana midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed u taagan. Waxaana markhaati kaaga ah sidii madaxda Soomaaliyeed markay waddanka tageen, sidii markii ay tageen ra'iisul wasaaruhu, markuu tagay madaxweynuhu, meel walba oo shacabkaasi ku nool yahay say ugu taagan yihiin. Waxaa kaloo, Cabdisalaanow, markhaati madoonto ah markay ay dhaceen duufaamuhu, biyuhu markay dhaceen, sida ay ugu gurmadeen. Hadda marka Puntland oo kale tusaale usoo qabsado, say Hiiraan ugu soo gurmatay waad ogeed, iyagoo dowlad goboleed oo tabartoodu iska yar tahay. Kuwii Yeman ka soo qaxay waad ogeed say u dejisay. Oo marka dowlad goboleed runtii anigu waxaan baqadaa waa meelaha keliya oo lagu badbaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taa hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan, runtii dee dalkeena meelo badan ayaa waxay yihiin nabad bay. Markaa dhulka nabadda ah tacab baa ku baxay, nabadaasu iskama iman. Iyaga laftigooda way iskala bedeleen. Oo Puntland sidaad la socotidba waxaa la aasaasay 1980, 1998, 98-dii. Madaxweyneyaal fara badan oo inta qaar inaga hooseeyaan, Cabdillahi Yuusuf oo kale, Allah u naxariisto, ninkii Caddo, madax badan baa iska soo bedeshay. Somaliland sidaas oo kale, kuwan kalena dabcan madax baa iska soo bedeshay qaar. De waa labada maamul ee ugu horreeyey. Dhulkii noocaas ahaa horta Soomaali way ku baxsatay, waa run. Waayo anigoo magaalada Burco ka soo jeeda, dad badan oo walaaladay oo Soomaaliyeed oo koonfur ka yimi, oo ama Baydhaba ha ka yimaadaan ama Muqdisho ha ka yimaadaan ama meel kastaba ha ka yimaadaan, ayaa ku badbaadiyey, waana magaalooyinkoodii oo ganacsi ka wato oo ilaa iminkadaa Hargeysa jooga. Sidoo kale Boosaaso ilaa maanta jooga. Boosaaso kale waxaan garanayaa oo Burco bagaash uga soo dego, oo waa deked baa ku taala oo ummadda Soomaaliyeed oo idil alaabta bagaashka ugu badan ee laga isticmaalo waqooyiga ilaa meesha hada Wajaale Boosaasuu kasoo degayay. Nabaddaa Boosaaso iyo Burco iyo isku xidhaysaa dee iskama iman, tacab baa ku baxay. Mar baa jirtay aanu Laascaanood markuu gaadho kusii socdo Burco ka dhaqaaqo intaas oo isbaaro loo dhigan jiray oo dhibaatooyin fara badan gaadhi jirtay. Marka in waxaasoo dhan horta la dafiro oo la xaqirana ma qurux badna. Midnimada iyo inay wada jirku yimaadana waa wanaagunbaa inoo sii kordhaya. Anugu kolley ra'yiga odhanaya ha la caayo shaksi ma laha. Ninka halkaa qaar baa Gaas bay kusoo qorayaan. Gaas shaksi buu ka yahay Puntland. Puntland waa dad fara badan. Somaliland sideeda dee ninkan maanta haysta Muuse Bixi shaksi buu ka yahay. Dadka deegaankaas ayaa nabadooda samaystay, kuwa Hargeysa iyo Burco iyo ayaa samaystay. Marka dadka waxaa samaystay in systemkoodii iyo waxay ku heshiiyeen laga baabiyana waa khalad. Kuwa Galmudug waa sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Marka ummadda Soomaalida waxaan jecelahay in la iska daayo waxyaabaha xanafta keenaya ee dadka sii kala fogeynaya. Xukuumadduna waa inay ka shaqayso runtii isu soo dhowaanshaha iyo isu keenka ummadda Soomaaliyeed. Waayba nasiib badan tahayba maadaama dhul fara badan oo nabada runtii.
Wallaahi xukuumadda, wallaahi Cabdisalaanow, xukuumadda xoogaa eed kuma ay lahan shacabka kan. Shacabka kan hadda midkan halkan cayda ku qoraya wax kale ku caayimaya waa qabyaalad. Anigana qabiil baa iiga dhex muuqda, adigana qabiil baa kaaga dhex muuqda. Wax kale uu nagu caayaya wuu kuu jeedaa inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, wuu kuu jeedaa inaad tahay maaragtay nin calankii Soomaaliyeed guudka u saaran yahay. Waxa keliya uu kugu haystaa waa qabiil. Aniga wuxuu ugu haystaa waa qabiil, wax kale meesha ma jiraan. Marka shacabka noocaasa dowladdu eed kuma laha. Ee dowladdu waxa laga rabaa keliya waxa weeyaan inay iyadu ka shaqayso in sidii ay u dardargelin lahayd waxyaabihii ay ballan qaaday oo ay ka mid yihiin. Hadda runtii wax yar baan rabaa inaan xagga nabadda dowlad goboleedyada aan dib ugu noqdo. Runtii nabadda dowlad goboleedyadu waa meesha keliya oo anigu waxaan qabaa lagu guulaystay. Xamaraa dowladdu fadhido oo dowlad walba ay soo fadhido ilaa maanta waad aragtay walaal, iyadoo dowladdii shaqaynayso oo dowladdii ay xoog gelisay oo dowladda aysan fariisanayn oo ra'iisul wasaare habeen markii uu wareegayo waad aragtaa. Haddana nabadgelyadii wiilal yaryaroo waad aragtay hadda jidadka inay ka jiraan wax wax dafaya, wiilasha yaryaraayo meesha maaragtay la xasuuqayo inta meesha dhiig baxayo, waad aragtaa qaraxyada dhacaya. Waxaasoo dhan dowlad goboleedyada kama jiraan. Marka anigu waxaan baqabaa dowladda inay leedahay nasiib. Sababtu waxay tahay meelaha kan meelo waqti badan uga baahan ma ahane, waxay uga baahan tahay waa in uu siyaasaddu uga falgalo. Laakiin dada kan umaba baahna inay maaragtay xoog badanba la geliyo, laakiin xaggii siyaasadda, xaggii dhaqaalaha, xaggii kobcinta, xaggii horumarka ayaa looga baahan yahay dowladda, iyo inay dowlad goboleedeedii dareensiiso inay tahay dowladdeedii, miiska la soo fadhiisato, gacanta u fidiso, aysan iska maaragtay aysan iska weynaysiino.
Aysan tusin dee sida waxyaabaha maaragtay dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah jiq uga sii iyo wax la mida ayaan maaragtay ayaan intaa unbay uga baahan tahay. Marka runtii waxaan qabaa aad bay dadka Soomaaliyeed ugu badbaadeen. Marka waxa weeyaan dadka caqliga le way fahmeen.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaalida bartan inaga daawanaya, kuwiina daawan doonaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa aniga iyo Hinda Caliba. Maasha Allah, caqliga wanaagsan iyo garasho wanaagsan ubaa la isugu iman karaa. Hinda, waxaan jeclaan lahaa bal inaan usoo noqono arrimahan isbeddelkan ka socda Geeska Afrika iyo hadalladan uu soo jeedinayo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Abiy. Bal sidaad u aragtaa arrimahan uu leeyahay nabad baan ka samaynayaa Geeska Afrika oo dhan, oo Soomaaliya inay ku jirto iyo Jabuuti iyo dalkiisaba?
Wallaahi horta arrintaas aad baad su-aal aad u muhiimsan weyn, waana ku mahadsantahay, waana su-aal aad loogu baahan yahay oo maaragtay waqtigan xaadirka ah taagan. Maalin dhaweyto madaxweynaheenu maaragtay khudbad runtii qiimo luu sii daayey, runtii ana ku ammaanay waxyaabo badan oo runa ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay Soomaaliya inay isku direen dal shisheeye, dad shisheeye ah inay dadka Soomaaliyeed burburiyeen oo isku direen oo ay ka dambeeyaan burburka maanta Soomaaliya ku dhacay, inay gacan shisheeye ay tahay ayuu sheegay. Dabcan su-aasha jawaabtiisu siday u dhacaysana waxaa ka mid ahaa uu noo caddeeyey inay Etoobiya tahay meesha keliya oo maaragtay lagu kala cararo, loo kala tartamo oo la kala aado. Marka runtii khudbo fiican bay ahayd, laakiin mid baan anigu hadda rabaa inaan iraahdo. Anigu waxaan ku jiraa shakhsiyaadka marnaba aan aaminsanayn Etoobiya in aanu inay wax dana aysan u malayn mayo, xitaa siyaasad markii la fiiriyo guud Etoobiya waqtiga la gelinayo inay fiican tahay in meelo la kala la geliyo. Ujeeddada keliyana hadday tahay inuu madaxweynuhu yiraahdo Itoobiyadii loo kala cararayay oo maaragtay nin walba markuu maaragtay Soomaaliya xukuumadda jirta ay xoogaa isku dhacaan uu xagga aadayay, taas waxa weeye waa siyaasad saxsan runtii, oo lama rabo dowladda mas-uuliyaddeeda in faragelin lagu sameeyo oo maaragtay ninkii dowlad goboleedda ahaa uu dowladdii roolkii ay lahayd inuu qaato. Macnaha xaqiiqatan waxa siday yihiin baan uga hadlaynaa. Laakiin hadda markaan tusaale yar kuu soo qaato hadal kale oo madaxweynaha wuxuu yiri ah, yaa nabad rabin buu yiri, annagu nabad baan rabnaa, Itoobiyana nabad bay rabtaa, cid kastaana nabad bay rabtaa. Waa run, laakiin mid baan daba dhiganayaa. Ninka la yiraa Abiy wuxuu Soomaaliya u yimid, madaxweynaheenu u yimid, dowladdeenu u yimid, wuxuu yiri nabad baan rabaa inaan iskula wada shaqayno, Geeska Afrikaan rabnaa inaan nabad kusoo dabaalno, waxaan rabnaa inaan noqono dad nabad isku kaashaday. Waxun ma aha, laakiin maxaa ka dhacaya gudaha Etoobiya? Waxaa maanta lagu baabi'inayaa oo Oromadii oo hubaysan oo weliba lasoo xaqiijiyey ciidamadii Oromada ahaa oo dowladda u shaqaynayay intay iska dhigeen dharkii ciidanka ay gashteen dhar kale inay ku gumaadayaan maanta shacabkii ku jiray gudaha Etoobiya oo Soomaaliya, oo dadka yagii sinjigayada lahaa, Soomaali nala ahaa, ummadayadii ahaa, inay ku gumaadayaan gudaha Etoobiya, xukuumadda Etoobiya dhexdeeda. Sababto waxay tahay Etoobiya maanta lama dhihi karo waa waddan baaba'san, waa waddan nidaam ay isku wada waafaqsan yihiin iska leh. Abiyey waxa weeye dowladda u xukumo wuxuu awoodaa inuu sugo amnigeeda, wuxuu awoodaa Soomaalida Etoobiya degan, waxa weeye waa Soomaali ku dhex jirta xukunka Etoobiya, xukunkiisay ku dhex jirtaa. Markaaseebay ku dhacday inuu annaga intuu noo yimaado uu yiraahdo Abiyey noogu sheekeeyo idinkaan nabad idinla yeelanayaa Soomaaliya, idinkaan nabad idinka rabaa, idinkaan garab idinka rabaa. Ummadayadii Soomaaliyeedna Facebookyada aad arkay sidoo ay taagan yihiin oo dhexdiisa lagu baabi'inayo. Muxuu annaga xalka uuna siinayo ama annaga xalka uu rabo inuu nala gaaro muxuu ugu xallin waaye shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo gudaha Etoobiya? Muxuu u xallin waaye? Taasaa isweydiin leh. Marka halkaa waxa kaaga cad inay Abiyey ay tahay siyaasadiisu qawda maqashi waxna ha u qaban. Waxa weeyaan inuu annaga noogu baaqo, inuu annaga maaragtay naga rabo simbaatiye, inuu dowladdayada simbaatiye ka rabo, inuu isaga kaya dhigo wiil Geeska Afrika ka soo baxay oo firfircoon, dadka yagiina ay 24 hours ay ku jiraan xasuuq ay Oromo u geysanayso, tuulooyinkoodii la gubay, dukaamadoodii la gubay, ummadayadii la xasuuqayo. Waay marka haddee wiilka nabadda noo baaqayo, maxaad nabadda gudahaaga uga bilaabi weyday? Maxaad annaga naga soo doonaysaa? Kuwii gudahaaga ku jiray sideebay ku dhacday adigoo ciidan haysta oo dowladda oo dhisan in dadka yagii Soomaaliyeed gudahaaga lagu xasuuqo, annagana maalin walba ama aan diyaarad kuu saaraano ama aad diyaarad noo soo saaraatid ama aan mees isla fadhiisano aad ummadda ugu sheekaysid inaan rabno Geeska Afrika inaan midowno? Laba israaci kara ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya marka waxaan ka codsanayaa Inuu arko siyaasaddaas cad oo uu Abiyey wato. Maanta xasuuqa dadka Soomaaliya loo goysanaya waa xasuuq uu Abiyey ka mas-uulka yahay. Sababtu waxay tahay waddanka isagaa xukuma, askarta iyo dadka wax baabi'inaya waa dadkiisii, dadka la baabi'inayana waa ummaddii Soomaaliyeed. Marka nin nabaddii gurigiisa ka bilaabi waayey inuu yidhaahdo Soomaaliyadan baan midaynayaa ama aan lug ku yeelanayaa, dee waxay tahay annaga dan buu. Marka waxa noo cad halkaa inuu dan naga leeyahay. Danta uu naga leeyahayna way caddahay oo waa inuu badahayaga iyo dhulkayaga iyo afaarahayaga iyo interestigayaga uu rabo. Laakiin hadduu dad iyo nabad rabo, kuwa hoostiisa ku jiru xallin lahaa. Aniga waa fikirkayga, Hindi ahaan fikirkayga, aniga fikirkayga weeye kaa.
Absolutely, me fikirkaaga waa ku raacsanahay, waa good point, waayo pointigii baad ku soo dhawaatay. Aniga qudhaydu waan siyaasadda Abiye lama dhacsanin, ama nimanka la dhahdo Etoobiyana xaqiiqatan Cabsalan ahaan ma aaminsanin. Etoobiya arrinkeeduna wuu ka horreeyay xitaa dowladnimadeenii Soomaaliya. 60kii markaynu qaadanay xornimada ka hor ayay cadaawadoodu mid soo jirtay bay ahayd. Cadaawadooduna waxay ku qotontaa dhul ballaarsi oo Soomaalida iyo nacayb oo ay Soomaalida necab yihiin. Ma aha dadka qaar waxay u arkayaan inay hadda iyo aan madaxweynahan ku xumaynana iyo xidhiidhka arrimaha noocaasa warmiya taariikhda baara. Qodobkaana adigaabaa runtii si fiican oo isma qaban karayso. Nabad baan Geeska Afrika ka samaynaya iyo dadkii Soomaaliyeed Tuligoleed baa lagu laynayaa dad fara badan. Anigu kolley dee Soomaaliya o dhan waa walaaladay, ama Geri Koomba ha noqdaan, ama Hawiye halkaa degan qayb ha noqoto, ama kuwa Isaaq ha noqdaan, ama kuwa kale, Allahu mustacaan, Gabooye ha noqdaan, Soomaali o dhan waa mid. Marka sinjiga Soomaaliyeed laga hadlayo, Soomaalidu waa mid. Hadda ugu dambeysay ayay ka dhacaysaa oo Oroma ay ku leynaysaa deegaankiisii ama deegaankeenii Soomaalida ayay dadkiisi ku leynayaan dadkeenii Soomaaliyeed. Waxaanu leeyahay nabad baan ka samaynaya East Africa. Halkaa waxaad ka arkaysaa arrinkiisuna malaawaali. Waxaan jeclaan lahaa walaal dadkan faraha badan ina daawanaya, weliba ragga u badan, inaan la socodsiiyo niman yahow, dumarku waa laf dhabarteedi. Qaar baa halkan waxay ku leeyihin waa qof dumara. Waxa dalkeenu waxa koobaad ee uu ku badbaadiyay ilaa haatan lacagta ugu badan inay loo soo diraa dibadday ka timaada. Waxa quudiya dadkeeni gudaha joogay waa dumarka. Dad qaran aan dumar lahayna maba jiraba. Kullay fikradahana iyagaaba inta badan helaba inta badan. Markaa maanta barnaamijkeena waxay inoo wadaysaa walaasheen Hinda Cali oo iyo dumarkeena Soomaaliyeed. Waayo markaynu dumarkeen inaynaan ixtiraamkii iyo xishoodkii naga dhintay. Halkaa waxaan ku arkayaa rag fara badan, bal waa rag, dumarku waa walaashood, waa hooyadood, waa xaaskiisii, gabadh buu ayuu aflagadeynaya. Kuwaas khasaaraan u arkaa. Hinda, adiguna waxba walaal qabadkii eegi waa ku mashquul.
Walaal, programkan ka soo hadalnay xagga akhlaaqiyada weeye, waa dhibaatada naga haysata weeye, waa burburkiibaa wuxuu nooga dhacay. Markuu burburkii nagu dhacay, akhlaaqdana burbur baa nooga dhacay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddu inay soo kabmato. Ummaddan waxa weeyaan la yaab male maanta rag iyo dumar. Waxa waa waagii hore, Cabdisalaan, waxa ka hadlaysid oo uu ninku garan jiray gabadhu inaysan ceeb lahayn, gabadha inaan la aflagaa. Hadda waxaad ba arkaysaa gabar gabar caayaysa, waxaad arkaysaa nin gabar caayaya. Marka waa waxyaabaha burburka oo xagga maskaxiyana shacabka Soomaaliyeed uga dhacay weeyo, xagga akhlaaqda haddaayaan ka hadlay. Marka wax weyn oo lagu mashquulo walaal maaha, waa dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay.
Absolutely. Weliba dhibaatadu inta badan idinkee walaal idinku dhacday, oo waxaan ku boorinayaa dumarka Soomaaliyeed mar kasta mar kastaba inay raggooda iyo dalkooda iyo waddankooda ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, wanaagiisa, midnimada, ka hadalka qarankii Soomaaliyeed. Waayo idinkaa dhibaatada ugu badan ku dhacaysa, kuwa mashaakilka ugu badan, kuwa la isku dullaayo, kuwa dhibaatooyinka soo gaadhaan waa dumarka. Waxaan jeclaan lahaa walaal barnaamijkeeni inaad halkii inooga sii wadid, bal sida ay runtii dee haatan iyo hawshan sida u socoto dalkeenna. Kolley xoogaal baad u tahay, maasha Allah. Mar haddii barnaamijka maanta aan adigu aad marti ugu tahay, inta badan adigaaba qaadanayaba haddii Ilahay ka dhigo. Bal qaababka ay midnimadu ku imanayso, sida dadkan laysku fahansiin karo, maamuladii ood mar labaad ugu soo celisid, dastuurkeenna iyo sidan waxyaabaha ka khaldan loo baahan yahay in la saxo, inaad iyadana dul istaagtid.
Walaalo, waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay. Horta jihaadka ugu weyn oo Cabdisalaano, haddaan horta meediyaha ku jirno oo dadkii leenahay waxbaan u sheegaynaa, dulqaad fara badan annagoo samaynayna, ilaa dadka yagii dadkaasay noqdeene, dadkaasay noqdeen. Aniga iima jeedaan, qabiilkaygay u jeedaan, adiga kuuma jeedaan, qabiilkii baa kaaga dhex muuqda. Maadaama dhibaatadaasi ay nagu habsatay, waxaan u baahannahay dulqaad iyo inaan ka shaqayno sidii aanu u midoobi lahayn, Annaga oo maaragtay wax walbo na soo gaara u dulqaadanayna. Qaar baa waxay ku leeyihiin qarandumis baa tahay, qaar baa waxay ku leeyihiin danbaad wadataa, qaar baa waxay ku leeyihiin qabiiliistaa tahay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha loo baahan yahay inaan dulqaadka samayno. Marka waxa weeye dowladda waxaan u sheegayaa runtii, dhinaca dowladda markaan ka hadla midnimada, waataad midnimada i weydiisay. Dowladda midnimada waxay ku gaari kartaa inay fuliso waxyaabihii ay ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday, oo runtii ay ka mid ahaayeen, walaalo, inay dadka Soomaaliyeed gaarsiin doonto qof iyo cod, inay gaarsiin doonto oo xisbiyadii dib loo sameeyo, maadaama madaxweynuhu markii ugu horreysayna uu ay ku jirtay ajantaha markuu madaxweynuhu soo korayey in uu 4taas sano waxyaabaha uu qaban doono ay ka mid tahay. Waa ka sugaynaa. Sababtu waxay tahay waxyaabahan baa naga dhammaan lahaa ah inaan qabiil isku ceyrsano. Xisbiyadu waxay dhammayn lahaayeen in qabiil la isku ceyrsado. Sababtu waxay tahay anigii adoo kale hadda mabda' baanu ku midaysannahay, qabiil kuma midaysnin. Marka maadaama xisbiya hadday imaan lahaayeen, intii isku mabda'aba isku aragti bay noqon lahayd. Marka waxa dhammaan lahaa qofku markuu hadlo in la yiraahdo, haa, hebel baa hadlayoo anigu hadda so waxay ii garanayaan inaan reer Puntland ahay, waxay leeyihiin Hindaa hadashay, naagtaasi waxay u hadlaysaa maadaama ay dowlad goboleedyada ka hadlayso, waa qabiiliista oo waxay u hadlaysaa Puntland bay u hadlaysaa. Waxyaabahaasaa dhammaan lahaa. Waxaa imaan lahaa anoo Hinda ah iyo wiilka Jamaama jooga iyo wiilka Jilib jooga iyo wiilka Jawhar jooga iyo gabadha joogta Laascaano, mabda' baanu ku midoobi lahayn. Macnaha xisbi walba wuxuu qaadan lahaa ama soo bandhigi lahaa waxyaabaha aan rabna marka inaan ka faa'iidaysano intay dowladdu joogto, inay noo soo dedejiso samaynta asxaabta. Waa waxyaabahan dowladda uga fadhino oo horta midnimada, maaragtay, midnimada aan isdhihi karo tallaabooyinka ugu horreeya oo la qaadi karo inay dadku mabda' ku midoobaan waa kow. Labana, waxaan kaleeto aan dowladda ku bogaadinayaa madaxweynuhu iyo dowladdiisu inay dulqaad u yeelato, in aysan ku mashquulin keliya meeshaanaan dadkan ka soo xiraya ay aadi jireen keliya, inay ku mashquusho war sidee baan maaragtay bal dadkayga timbaatiyadooda iyo inay dhegaystaan iyo inaanu iswaafaqno iyo inaan ku guulaysano midnimadii guud iyo siyaasaddii guud oo waddanka inaan qurxinno, inay dowladdu runtii ay awood saarto. Haddana waxaan leeyahay hambalyo, tallaabadii ugu horreyso anigu aan ku ammaanayo inay tahay inay guddi u saareen oo aqalkii sare maanta ay u saareen hawshaana oo halkaa laga bilaabay. Waxaan rajaynayaa hawsha in lagu guulaysan doono oon arki doono dowlad goboleedyadii iyo dowladdii iyo dadkayagii oo isku xiran oo midaysmay. Taa waa dhinaca dowladda, Cabdisalaano. Dhinaca dadweynaha waxaan leeyahay qof walba waxaan midnimada waxay ka imaanaysaa horta shaqsigay ka imaanaysaa. Waa aniga aragtidayda. Anigu hadda shaksi baan ahay. Subxi markaan soo tooso waxaa la rabaa inaad fekertid oo aad u fekertid waxa weeyaan waxa afkaaga iyo gacantaada ka baxaya inaad adigu mas'uul ka tahay. Midaada kale, afkaaga hadday wax xun ka baxaanna, waxaa xuni waxay dhaawacayaan shaksi kaleeto Soomaaliyeed. Waxba heli maysid. Marka meeshii geedi socodkii Soomaaliya, meeshii aanu rabnay inaan wada gaarno, meeshii baanu waadna kala diraysaa, waadna kala leexinaysaa. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed inuu akhlaaqda hagaajiyo, caqliguna inuu shaqeeyo. Qofkan qasab maaha inaad jeclaatid, qasab maaha inaad ra'yigiisa jeclaatid, laakiin waxaa qasaba inaad ogsoonaatid dal baad wadaagtaan, calan baad wadaagtaan. Keligaana wax ma maroqsan kartid, keligiisna wax ma maroqsan karo. Waxaad ku qasbantihiin sida dadkan aan hadda la joogno, iyagoon isjeclayn oo qaar cunsur yahay oo qaar xisbi dimuqraadi yahay oo midig iyo bidix ay kala yihiin, haddana waxaa jira wax ay ku midaysan yihiin oo nationalism ah. Dadka Soomaalidana waxaysan aqoon waxa la yidhahda nationalismka, macnaha calanka iyo ciidda iyo dalka waanu wadaagnaa. Marka ama qayli ama icay ama iriix ama icayrso, ku dadka waxaasaa naga dhexeeya. Marka waxaasee ku wada haysan karnaa weeyaan. Waxaanu ku wada haysan karnaa waxa weeye inaan istixgelino, qofka ra'yigiisa la tixgeliyo. Maanta Cabdisalaam fikirkiisa hadduu soo jeedsado aanan weerarin, aniga inaan adiga ku weerarin, inuu hebel hebel caayin, dowladdii iyo sisteemkii noo socdayna inaadan inta isxejiso adigoo maaragtay burush wasaqaysan wata aadan dowladda si khaldan ku difaacin. Midnimada waa inay dadku ka fikiraan, shacbiga midnimada mas'uulka ah. Marka shacbigana intaasaan ku waanin lahaa.
Guul iyo gobonimo, maasha Allah. Fariid, Allah raxmaanka caqliga iyo garashada waa kuu barakeeyo. Nationalismkaad ka dhawaajisay runtii aad iyo aad buu inoogu yiri. Nationalismku waa wadaniyadda, oo waxaa jira oy ku midaysan yihiin, halkanba way joogaan iyagoo midig iyo bidix iyo qaar cunsuri ah iyo kuwo kale oo kuwo annagana jeclayn baa jooga xitaa, laakiin maxay ku kala baxaan? Sharci. Talabaad mid ay ka midaysan waxa weeyaan dalkooda Guud ahaan danta guud ayay wada jecel yihiin. Maasha Allah, waa saasaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeedna inay sameeyaan oo dalkooda wada jeclaadaan. Waa qodobkan markasta
Annaga waxa weeye individualism wax la yidhahdaa nagu badan. Shakhsigu mar walba isagaa iska hadlay qabiilkiisu, laakiin wax nationalism la yidhahda ma haysano. Waxa meesha yaalla oo isku haysanaa oo naga dhexeeyaana waa nationalismkii, waa calankii, waa ciiddii, annagay naga dhexaysaa. Marka wuxuu u maleeyaa hadduu aniga i ataago inuu isagu horumar gaaraya, laakiin waa jiq meeshii baanu wada taagnaanaynaa. Waxaa 30-ka sano na gaarsiiye weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa naga dhexeeya inaan tixgelinno. Waxa naga dhexeeya waa ku qasbannahay inaan ana soo dabco oo oon si akhlaaqiyana kuula shaqeeyo, adna aad soo dabcdid oo si akhlaaqiyana iila shaqaysid. Mideeda kale aan u aragna maanta dalka yagii waxaa ka faa'iidaysanaya shisheeye. Sawiraan saaka Facebooka ku arkay runtii oo ay ka mid tahay sida baddeenna loo guranayo, wax laga murgoodo weeye. Waxa 100 jeer aan arkay, macnaha ayaan darra weeye inuu shakhsiga Soomaaliyeed adiga 100% energy ku geliyo siduu adiga kuu weerari lahaa, laakiin uusan u jeedin dhibaatada waddankiisa ku socota iyo sida nalooga faa'iidaysanaya intaan anagu isku mashquulsannahay. Marka dadka Soomaaliyeed inaan baranno nationalismka, wax baan taasaan ku waanin lahaa, wax aad u muhiim u ah waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad guriga goonimo. Halkaa ninaan aad u saaxiib nahay oo inta badan ila socdo ayaan jecelahay inaan laba kelmood idhaahdo, waa Xuseen Xaaji. Xuseen Xaaji, walaal, Hinda anigaa kaaga jawaabaya su-aasheeda. Hinda Puntland deegaan ahaan way kasoo jeedaa, Puntlandna waa Soomaaliya, Puntlandna waa deegaan nabada. Nabadda Puntland Soomaali o dhan bay danugu jirtaa. Nabadda Puntland in la ilaaliyo oo bartaa laga sii wadana adiga iyo anigaba wayna anfacaysaa iyo Hindaba. Hinda dusha kuma sidato Puntland oo idil, aniguna Somalilandkan maamulkan dusha kuma sito oo dusheeda ma saarna. Muhiimaddu waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya inta kale iyo Muqdisho wax oo dhan oo laysu keeno waynu isu wada baahanay. Taasaa muhiimaddeedu inoo tahay. Inay meeshaasu nabad inoo noqotona dee way inoo qurux badantoo nidaam iyo system inoo yeelato. Waa federaalka xitaa dalkanaan joogay Faransiiska ayaa federaala. Gobolkan iminka joogo Franche Comté, ninkaas weliba nin wax bartay inta badan. Laakiin walaal, ataaga arrimaha noocaas oo kale ah looma baahna, waayo tacab baa galay, dadba caqli baa galay, maskax baa gashay. Cabdiweli Cali Gaas meesha ma laha. Haddaad Gaas isaga iskiisaga maagaysid, beri ka maalin buu tegi karaa. Iminkaba doorashaa soo socota, dadkaasay u taallaa iyo golahooda baarlamaanka hadday dib u dooranayaan. Laakiin innaga waxayna anfacaysaa nabaddeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Gaar ahaan weliba waa meelaha madaxweynaha xitaa sida weyn loogu soo dhaweynayay Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waanu arkayna xaggan Somaliland iyadoo kiis kalaabay sheeganayaan wax noocaas. Si qurux badan baa madaxweynaha Qardho, Boosaaso, Garowe intaba loogu soo dhaweynayay. Madaxweyne kastoo Soomaaliyeedna waa lagu soo dhaweynayay. Midnimadina way aaminsan yihin, calankiina way sitaan. Dee wixii kale oo dhan waxa weeyaan maxay wax u qabsadeen? Dee looma baahna, way qabsanayaan, maasha Allah.
Cabdisalaano, wax yar baan kaa dhexgelayaa, waa mahadsanta. Horta mid baan la yaabaa, Cabdisalaano, markaan hadda ra'yi yaroo maaragtay topigeena ka baxsan, dadka Soomaaliyeed aad baa ula yaaba. Ma aqaan aniga keliya inaan fikirkaa la yaabo. Gabar baa jirta fanaanadeedu dhimatay, Allah u naxariisto, la dhihi jiray Saado Cali.
Saare Cali,
Marka Saado Cali hees runtii macno weyn ku fadhiyo bay intay Soomaali fiirisay.
Maasha Allah, guriga gobonimo, Allah yabaarik.
Aad iyo aad wadaniyad bay ahayd, Ilaahay u naxariisto.
Allah raxmaanka
Hees cajiiba bay ka tirisay oo ah, waa dee qof walba wuu garanayaa: War aan kuu taliyo ii talin maysid, war adigu ii tali kuu talin mayo, war aan wada tashanno wada tashan mayno, war aan kala tagno kala tegi mayno, tabtaasaa inoo daran. Horta shacabkii Soomaaliyeed maanta taasay taagan yihiin. Bal fiiri, waxay ku leeyihiin qofka markay arkaan bay waxay ku leeyihiin hebel waa hebel buu ka soo jeedaa, ha layga fogeeyo, hebel xagguu ka soo jeeda. Markuu hadda uu hebel yidhaahdo marka waa go'ayaa. Hadda waxyaabaha la yaabay, hadda Somaliland waxay tiri waa go'ayaa. Adiga Somaliland baa ka soo jeedaa, calankii buluugga ahaa baad duwanta oo waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo waxaa leedahay war anigu kaasaan ku dhimanaya. Qaar baa ku ataagaya oo 24-ka saac ku daba jooga. Kii yiri waa go'aya waa la ataagayaa, waxaa la leeyahay Somaliland naga go'i mayso weligeed, Soomaaliya ha ahaato, ismana rabno. Marka horta waa heestiisaada, waa wax lala yaabo. Hadda haddaa idhaahdo waxaa isma rabna miya ahaa, aan kala tagno, Soomaalidu waxay leedahay maya, Soomaaliya la kala goyn mayo. Horta waa qiso aad maaragta aan ku qoslo mararka qaar. War hadda haddaadan i rabin, Ilaahay baa qabiilkan iga dhigay, Soomaalinimadii baan rabaayo, degaankii baan wadagnay, waa isjecelnahay, aan isjeclaano, wax wada qabsana mayu ku leeyahay khiyaamaad wadaayo, reer hebel baa tahayo, ku aamini mayo.
Xaggaa tiri waa go'ayaa, waxa la leeyahay may, ma go'i karto, la qaabili mayo, nagama go'i karto. Oo marka haddaadan qofkii rabin, maxaad ka rabtaa hadduu go'o? Ilaa imaba rabtide, haddaan go'o maxaa marka iigu diidan tahay? Waa waxyaabahan anigu la yaabo. Marka walaala, waa heestii Saado. Waxa weeye anigu cub iyo cir baan u aqaanaa xaaladda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan kumana rabo, haygana tegin.
Waa mashaakil.
Waa arrin cajiib. Marka warheedhe, waxaasi caqli ma ahane. Aan qarannimada iyo soomaalinimada iyo midnimada wada difaacano. Qabiiladan iyo waxaan aad ku mashquulsan tihiin, Ilaahay baa ummadda ka dhigay, cidina lagama bedeli karo, cidna lagama tirtiri karo. Waddanka kan, walaalayaal, aan wada hagaagsanno oo qarannimadeenna aan ku wada dagaalanno, oo baddeenna la guranayo, waddankeenna loo qariirada loo jeexdo oo la rabo in la qaybsado, waddanka yaga maaragta 24-ka sac istaraatiijiga laga dhigto oo lagu dagaalamayo, annagaa iska leh. Aan difaacano, annaguna aan isjeclaano oo nationalismkeenna aan ka shaqayno. Waa isku qasbannaho, Ilaahay waddan buu naga dhaliyey. Maya, maya, ma ka tahay oo ma isdiidnay oo adiga mi aniga ima rabtid, kaana ma rabtid, kana ma rabtid. Dee walaal, marka dee sid marka intaan wada fadhiisano annagoo Soomaali ah aan dhahno marka wareedha, nin walba meeshuu raba ha aado. Maxaa hadda la isugu dhegan yahay, walaal, haddaan la israbin? Marka taa waa arrin la yaab leh. Gabadhaasaa ka heestay. Ilaahay jannadii Firdowse ha geliyo. Soomaalidu waxa weeye, walaal, kumana rabo, igana tegi maysid.
Maya, insha Allahu tacaala walaa nasriga ka quusan mayno, way iman doontaa oo dhallinyaradu way soo waxan way ku soo daalayaan. Waayo Soomaali way isu baahan tahay, dowladnimay u baahan yihiin. Dhallinyarada maanta jaamacadaha ka soo baxaya ee dunida arkaya ee dalkii jooga, dee qurbina iminka waatan waa iska xumaaday, xitaa Yurubtay meelay loo soo tahriibiyey. Aakhirka waxay ogaan doonaan in dalkooda uu khayraad ku jiro, inay dalkooda oo israaco oo ay faa'iidadu ugu jirto, oo ninka Burco u dhashay uu shaqo tegi karo ama ka Boorama u dhashay uu shaqo tegi karo Bu'aale iyo Kismaayo, oo qoobadan yar uu ku jiro inankan kale isna Garoowe joogaa uu Soomaali oo idil wada leeyahay, haba maamul federaal ba hala noqdaba, laakiin dalka oo dhan oo dalka shaqaalaysiinta, ciidanka, lacagta, waxyaaba badan oo laga midoobo sida dunidan kaleba ka midooday. Oo iminka ninka halkan reer Bisasoone magaaladan jooga Faransiiska ku nool hadduu wuxuu shaqo ka abalay garayn karaa gal koonfurta Faransiiska, meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Mobili, dhulkan koonfurtaasuu ka shaqo ka abalay garan karaa, halkaasuu kasoo shaqaysanaya. Hadduu doono Paris, Ile de France buu tegaya, Lille buu tegaya, waa Faransiiska dalkiisa, waana federaali karo. Saas oo kale ayaa horumar lagu gaadhaya. Waayo Soomaaliya gobol kastaaba wax buu qani ku yahay, deegaan kastaaba wax buu ku fiican yahay, deegaan kasta. Markaa dalkiinu taalla, dalkiinu waxaanay ku jirtaa faa'iidadu midnimo, midnimada laisugu yimaado. Waxaan jecelahay Hinda inta dambana insha Allahu tacaala adigaa wixii kalena inoogu sii dari doona. Bal waxaad jeclaan lahayd dastuurka Soomaaliya xukuumaddan haatan inay ka bedesho ama ay ka qabato wax dastuurkeena?
Horta dastuurkeena aniga waxyaabaha ugu horreeya aan jeclaan lahaa runtii oon aad u jeclahay waxa weeye in laga bixiyo kelmadda 4.5 pointiga waxaa la yidhahda in la bixiyo oo ummadda laga dhigo ummad siman oo baraleyl ah oo siman oo soomaalinimada iyo jinsiyadda iyo dhalashada iyo xuquuqda u wada siman. Runtii waxyaabaha aanan dawadu keenayna waxa weeye markii nin xoogaa maaragtay nin la xaglinayo oo la xagaldaacinayo, kii kalena uu leeyahay dee anaa maaragtay xoogaa. Marka kaa horta absolute in laga saaro, inay Soomaaliya noqoto dad si saxa wax ku qaybsada, waa arrinka aan anigu ahaan runtii aan aad u jeclahay. Dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. Waxaan kaleeto oon aad u jeclahay in maaragtay dastuurka Soomaaliya aan jeclaan lahaa in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada. Nidaamka dowladnimada, dadka dowladda u shaqaynaya waa inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimada. Waxaad arkaysaa xoogaa baarlamaanka oo kale runtii mararka qaar aad bay maaragtay u jahwareersan yihiin. Aad baad waxaad arkaysaa ninkii baarlamaanka hogaaminayay oo faraqa la haysto. Waxaad arkaysaa baarlamaaniintii. Baarlamaankuna waa meeshii keliya oo maaragtay dowladda iyo ummadda laga hagayay weeye. Madaxweynaha waa shaksi, ra'iisul wasaaruhuna waa shaksi. Dowladdu waxay ka dhisan tahay ama ummaddu waxay ka dhisan tahay waa baarlamaanka. Marka dadka baarlamaanka in laga shaqeeyo oo nin walba mas'uuliyaddiisana loo daayo, runtii waan ku guubaabin lahaa. Waxaan kaleeto oo aan ku guubaabin lahaa ama aan ka rajaynaya, waxaan ka rajaynayaa insha Allah, waxyaaba aan ka rajaynayaa jira oo aan islahaa kusoo gebagabay. Marka kuwa insha Allah waxaan u dhiganayaa gebagabada mardhow insha Allah. Waxa weeye waqti baa dadkana ku socda, annagana
May waad la soo gabagabeynaysaa. Kolley aniga dhinacayga su-aalihii waa iska dhammaadeenbo. Barnaamijka waxaan jeclahay haweenkeena Soomaaliya.
Hadday kaa dhammaadeen, rajada aan qabaa waxay tahay hadda markaan wax yar baan rabaa inaan ka iraahdo Somaliland, inaan ka iraahdo wax yara.
Inkastoo aan maqlaysid markaad wax ka hadashay inay kuwo badan ku leeyihin maxaa kaa qoseeya iyo maxaa kaa galay iyo marka ra'yi furan baan ka hadlayaa.
Waxaa looma joojin
Runtii aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay meeshii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago, inay tahay meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya xornimadeeda laga qaatay, isla markaana tallaabo qurxoon oo runtii Soomaalida dhibaatada haysatana waxa weeye taariikhda ma xushmayno mana tixgelino. Meeshii keliya oo calanka intay soo qaaday noo keentay inay tahay. Waxyaabo badan oo tabasho ahaa iska jira. Waxyaabahan dowladda ka rajeynaya marka waxaa ka mida oo kow waxaa ka mid ah inay Somaliland la samayso wada hadallo furan. Sababtu waxay tahay Soomaali baanu nahay, mana kala maaranno, waddankaana waa wada leenahay, iyagana goonnaa loo cunaya, annagana goonnaa naloo cunayaa. Marka inaan ka faa'iidaysano ummadeenna sidaan u mudayn lahayn wada hadal cad oo uusan madaxweynaheenu meelo kale ula soo leexleexan, dowlado kale ula tagtegin, isaga ka socota inuu madaxweynuhu si toosa uu ugu casumo Somaliland. Runtii Muuse Biixi yaamihii ugu horreysay xukuumadda ku cusbaa, mise hadda Muuse Biixi yaamihii hore oo runtii la doortay xoogaa waxaa moodaa inuu si dadka Soomaalida ugu ad adkaa runtii, laakiin hadda waxaa la yiri gaal dil kartiisa sii, qofkana lama rabo inaad 24-ka sac u saaraato oo aad u weerarto, kula qabiil ma aha ama kula siyaasad ma aha. Runtii aniga waxyaabahan hadda iyaamahan dambe Muuse Biixi ugu bogay waxaa ka mid ah carabkiisu war nabad bay way u badan tahay, war nabad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu khaladaadkiisii saxa rabo inuu saxo. Marka nabaddaas waxaan arkay isagoo Puntland nabad ugu baaqaya, waxaan arkay isagoo wada hadallo maaragtay Puntland ka dalbanaya. Waa wax runtii qof ninka geesiga ah waxa waxyaabaha lagu ammaanaa waxay ka mid tahay. War ninku hadduu ku dhaho aan heshiino, waa geesinimo weeye, wax lagu ammaano weeye, ma aha fulaynimo, ma aha maaragtay daciifnimo. Runtii waxaan qabaa tallaabo qurux badan buu dhinaca ka sameeyey, hambalyaana leeyahay. Runtii tabasho dee waddanka Somaliland dhexdeeda tabasho shacabka way jirtaa. Dhinaca Sool hadda ka hor baan ka hadlay oo ku noqon maya, program dhan baan ka sameeyey inay shacabkaas xuquuq u leeyihiin in nabadgelyadooda iyo dalkooda loo daayo, labada dhinacba laga qaado hubka iyo askaraha iyaga dhexdooda maaragtay. Kabacdina waxa weeyaan siyaasad ahaan inuu ula falgalo. Haddii uu Muuse Biixi rabo inuu ku guulaysto, iyagay ku xiran tahay inay la midoobaan iyo in kale. Laakiin aniga Muuse Biixi iyaamahan waxaan ka arkaa carab fiican oo aan dalab lahayn. Run baa la rabaa, ma ogtahay, waa shaksiyadayda aniga hinta, carab fiican oo aan dalab lahayn baan ka arkaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ugu baaqayaa in uu Somaliland u sameeyo wada hadal furan oo soomaalinimo ah, oo uu miiska la soo fadhiisto oo geesinimo ah oo u bareero inuu yidhaahdo walaalahay Somaliland waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan heshiinaan rabaa. Inuu madaxweynaheena saasaan ka rajaynaya insha Allah tacaala inuu cod geesinimo ula yimaado.
Waxaan maqlay prime ministerka oo malaa shirkoodii ugu dambeeyey Khamiistii bay ahayd baan filaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo soo jeedinayay in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya la furo. Anba waan soo dhaweynaya, waayo
Waa hambalyaan leeyahay ra'iisul wasaarahana, hambalyaan leeyahay. Waa qodob muhiima walaalo, qodob muhiima. Geesinimadu waxay ku jirtaa walaalo inaan inta isu tagno aan dhahno war wixii dhiba oo dhexdeeda aan xallino. Waqti si kastay noogu adag tahay iyo si kastay tahayba, waxaan ku qasbannahay wixii dhiba oo dhexdeenna yaallo si gobonnimo leh oo soomaalinimo leh oo qarannimo leh oo aan xagaldacyo lahayn oo aan isjiidjiidasho lahayn inaan u xallino. Sidaasay nabadeennu ku jirtaa. Haddii kale walaalo cub iyo cir baanu taagnaanaynaa, cidna lagama awood badna, nin walba degaankiisuu joogaa, nin walba hubbuu haystaa. Walaal sidaasaan weligay isugu taagnaanaynaa. Marka si aanu u jebinno xuduudda oo aanu u noqonno dad isu soo dhowaada, waa inaan wada hadal nabadgelyo leh miiska soo saarnaa. Mas-uuliyad baana taa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka saaran. Insha Allah waxyaabaha aan ka rajaynaya haddaad sidaa ii sheegtay uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, anigu ma maqale, waxaan leeyahay waa qodob wanaagsan, waana ugu hambalyeynayaa dowladda hadday ku tala jirto inay wada hadal cad Somaliland la samayso.
Wadahadalka walaal way ku khasban yihiin oo Soomaali oo idilta wax badan baa iskaga xidhan. Soomaali wax badan fara badan badan baa iskaga xidhan, ilaa ay wada hadlaanna waxba u suroobi maayo. Iska daa Somaliland, guud ahaan Soomaali oo idil markay wada hadlaan ayuunbay heshiin karayaan, laakiin marka uu nin kastaaba uu dhinac u dudo micna ma sameynayso. Innagan imika le maamul goboleedada iyo dowladda, maamulada iyagu kale ee hoostaga dowladda federaalka inay wada hadlaan oo wadahadalkan ay bilaabeen aqalka sare in lagu dhiirado oo lagu booriyo ayaa qurux badan, markaasaa la isfahmi karaya. Laakiin iskaba daaba Somaliland kuwa laftigoodu haddii ay wada hadalka dee waqtigun baa inaga lumaya, Oo waxa qurux badan markay hawl socoto, waa hawsha gudaheeda waa laysku khilaafaya, oo khilaafku bini'aadanka dabiicadiisa weyn in la iskhilaafo, laakiin khilaafku maxaa lagu dhameeya? Wadahadal ayuunbaa lagu dhameeya. Aad baad u mahadsanta walaalahay baare. Kule adiga mala inoo soo gebagabayn doona insha Allah.
Insha Allah waa salaamaynaa ani Cabdisalaano isku duuban. Waan salaamaynaa Cabdisalaanow, adigana waxaan ku leeyahay walaal Soomaaliyeed oo xataa runtii aan fikirkiisa aad u taageersanahay. Wixii runtii dad badan oo ku ataagaya kaa gaarayna, aniga oo kow ah iyo inta Soomaaliyeed oo qarannimada iyo Soomaalinimada iyo isu imaatinka iyo qofka wadaniga ah qiimihiisa leh baa waxa weeye waxyaabo badan oo waxaa jira aan rabo inaan ku iraahdo Cabdisalaan oo xaal qaado hawsha iyo gobonimada, isu imaatinka, midnimada meediyada inay Soomaaliya midoodana waa inaan ka shaqaynaa kulligeen, mas-uuliyadna saaran weeye. Cidna in maaragtay waxa kaa soo gaara uusan aadan cid u qaban. Anna sidaasaa iga go'an. Kuwo badan baa isoo ataaga, kuwo badan baa wax iisoo qora, kuwo badan baa i ammaana, laakiin whatever dhacda anigu waxaan sheegayaa wixii aan u baahannahay inaan iska hagaajino. Sababtu waxay tahay hiilka qofka waxaa uga baahan tahay markuu ku dhaho war qaladkaa ka joog. Dowladdu hiilka ay naga rabta waxa weeyaan, walaal, inaan waxa ay ku khaldan tahay aan dhahno meeshaa naga toosi. Laakiin qaar baa waxay u haystaan markaad tidhahda dowladda meeshaa naga toosi inaad dowladdii ataagaysid. Marka taasna waxa weeyaan waa dhibaatadana haysata. Waan ku salaamayaa, dadka intana daawadayna waa salaamaya insha Allah tacaala. Programkana sii gudbiya. Waqtigaaga qiimaha lana aad baan kaaga mahad celinaya adiga inta i daawanaysaba insha Allah. Cabdisalaam, ku salaamaya.
Allah calaykum asalaam, Allah yabaarak, shukran walaal, Allah yabaarak.
Calaykum wasalaam insha Allah tacaala. Maalintu ha kuu macaato. Waa mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed, waa ka baxaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.